Waxa uu yahay inaan ka tacsiyadeyno geeridii xanuunka lahayd ee foolka xumeed ee ku dhacday walaalkeen Sakariye Sheekh Cali ee maanta manaxe Mooryaane uu ku dilay afaafka hore ee degmada Moqokori, agagaarka bar control ee degmadu ay lahayd. Waxaan aad uga xunnahay falkaas oo runtii ahaa mid diinta Islaamka ka fog iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida intaba. Walaalihii uu ka baxay Sakariye Sheekh Cali waxaan uga tacsiyadeyneynaa oo aan ku sabrinaynaa Ilaahay subxaana watacaala dartii. Gacan ku dhiiglihii dembigaas galayna laamaha amniga iyo bulshada reer Moqokori oo iskaashanayo sidii uu u baxsaday ayay uga daba joogaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan ka xunnahay walaalka geeridu ay ku timide maantay oo sida qaladkaha lagu dilay oo dulmiga lagu dilay, bil Ramadaana la dilay. Waan ka xunnahay, Ilaahay baa nagu og. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciddii uu ka baxay marxuumkaasna waxaan leenahay sabar Allah siiyo. Annagu marka ka oday ahaan, ka dhalinyaro ahaan, ka amni ahaan, waxaan ballan qaadaynaa in aan soo qabanno, gacanta ku soo gelinno. Hadda rajo fiicanaan qabnaa, 90% aan qabnaa rajo inaan ku guulaysanayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo. Annaga waxaa loo ballama marka walaalka Zakariya geerida ku timiday in uu cadaalad helo, sidaasaa noo ballama.
الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Bulshada reer Muqokori oo dhalinyaro iyo amni iyo odayaal ah halkan oo reer Muqokori waxa ay isugu yimideen in ay ka tacsiyeeyaan geeridii foosha xumayd ee maaragtay reer Muqokori aan fariirka ku riday ee maanta duleedkeeda ka dhacday. Runtii reer Muqokori aad iyo aad geeri ay uga xumaadeen ayay noqotay. Runtii Zakariya Sheekh Cali, insha Allah waxaan Ilaahay aan ka rajaynaynaa in aan maaragtay cadaaladda uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu heli doono. Rajada aan qabnana 90% weeye insha Allahu. Reer Cadaado si gaara ayaan ugu tacsiyeynaynaa insha Allahu. Waxaana leenahay samir iyo iimaan Allah naga wada.
Dhammaan dhalinyarta iyo odayaasha iyo dhammaan waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida ku timiday walaalkeena Sakariya Sheekh Cali. Aad iyo aad waa ka tacsiyeynaynaa. Allah u naxariisto walaalkeena. Waa reer Moqokori aad iyo aad ay uga xumaadeen. Ka taliya saldhig ahaan, aniga taliyaha saldhigga Moqokori aan ahay. Moqokori saqiir iyo kabiir say u joogaan Sakariya Sheekh Cali cadaalad inuu hore ay rabaan. Dadka uu ka soo jeedana Allah u naxariisto. Ninkaas waxaan leenahay waa ugu tacsiyeynaynaa. Meesha ayagu ay ka taagan tahay ay reer Moqokorina ka taagan tahay, waana helayaa cadaaladda Ilaahay hadduu yidhaah. Ninkiina cawada haddii aanan keenin, berri waa keenaynaa insha Allah. Reer Moqokori saqiir iyo kabiir waxay u taagan yihiin, kaabni ahaan aniga ii garab taagan yihiin inaan ninkaas keenno ree Ilaahay hadduu yidhaah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.